Meeshan aan dhalay waxaa ku waastay jecel gabarteeda. Waxaa waaye nin kala qaadatay. Soomaaliya inay soo caawiyo kuma baahana. Sanad waqti 10 sana saan u xiran yahay xaafadda, saan u fadhiyaa habeen iyo maalin, mana ka tagi karo, ma shaqaysan karo, meel ma ka mari karo. Alii soo caawiyo Soomaaliya.
Halkan waa meeshuu seexanaya Maxamed. Xaqiiqdii wallahi xaaladdu ma sahlano. Ilaahay baan u baryaynaa inuu ka saaro halkan. Halkan waa kana Maxamed halkuu seexanaya waa tana. Waa dareemi kartiin xaaladda siday tahay. Halkuu seexanaya waa halkan. Marka waa ujeediin meeshaan cariiriga badan ah oo xitaa la istaagi karin oo roob hadduu soo daatay xitaa ay adag tahay ayuu Maxamed seexdaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in laga Ilaahay uu ka caafiyo. Soomaaliya markaan maanta aan u istaagna Maxamed, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Adigay daawanayo, maanta Maxamed kaalmo ayuu kaa rabaa, maanta Maxamed hiilo ayuu kaa rabaa. Xitaa waa dan haddaa xitaa sheergaraysid, xitaa haddaa sheergaraysid xitaa danay u tahay Maxamed, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Halkan buu jifaa, aan ka saarna halkan hadduu Ilaahay idmo. Adigay daawanaya xitaa gudbi fariintan. Marka waa kaasaa hadduu Ilaahay idmo. Halka ku jiro waa ujeedeen Maxamed. Xaqiiqdii waa xaalad aad u adag. Marka insha Allah Soomaali Maxamed ayuu ka sugayaa in halkan ay ka saarto. Warbixinta halkan kusoo gudbino, walaal adigoo mahadsan gudbiya insha Allah. Walaalayaal, waa ujeediin Maxamed katiinadaas ayuu ku xiran yahay. Marka ugu horeyso Allah subxaana watacaala aan u baryaynaa Ilaahay inuu katiinada ka furo oo caafimaadkiisa Ilaahay u soo celiyo oo tamaam Ilaahay uu ka dhigay. Ilaahay aan u weydiinaynaa. Marka xigto Ilaahay aan u baryaynaa inuu caafimaad taama siiyo, maskaxdiisa Ilaahay u soo celiyo. Maxamed muddo 10 sana ayuu ku xiran yahay katiinadan. Jacayl ayuu u waashtay. Waxaan iga codsanaynaa in Maxamed u istaagtiin, muuqaalkaana meelo fog aana la gaarsiisiin insha Allah, oo muuqaalkaa nala qaadiin, Maxamedna nala geysiin goob caafimaad ayaa Ilaah naga rajaynaynaa. Maxamed waa kana. Maxamed, caafimaad baan ku rajaynaynaa. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Ilaahay baan ku weydiin.
Xiranayno aniga karin haday xaafadda suuq lagaadeyno meesha oo.
Waa kaasa weli Maxamed xaaladiisa. Ilaahay aan u baryaynaa Ilaahay inuu caafimaad siiyo, dhimarka Ilaahay usoo celiyo. Walaalaha Soomaaliyeed sharafta badan meel walbo joogtiin, waxaan iga codsanaynaa Maxamed inaan ka furno katiinkaas oon geyno goob caafimaad. Muddo 10 sana ayuu saan ugu xiran yahay katiinkan. Waalidka dhalay aaba Bedel wuxuu la murugaysan yahay xitee oo hadalka xitaa si qayraysan ula hadli waayey. Waa xaaladda wiilkiisa iyo murugada uu ku hayo. Haddii aad tahay qofka ugu horreeyana daawanayo, waxaan kaa codsanaynaa in Maxamed aan u wada istaagno sidaan u geyn lahayno goob caafimaad hadduu Ilaahay idmo. Aabbahana murugta haysane inaan ka tirtirno insha Allah. Soomaali Maxamedey, muuqaalkan gudbiya, faafiya, meelo fog gaarsiiya. Maxamed sidaan maanta aan u geyn lahaynay goob caafimaad hadduu Ilaahay idmo. Waa wiilkaada, waa wiilkaada, waa eeddaa u tahay, habareraa u tahay, abtiyaa u tahay, adeer baa u tahay. Maxamed maanta aan wadno, aan geyno goob caafimaad. 10 sano ayuu ku xiran yahay katiinkan. Waad dareemi kartiin qofta katiinkan ku xiran 10 sano xaaladeeda. Maanta aan u wada istaagno Soomaali Maxamedey, aaba Bedelna aan ka tirtirno murugada haysto insha Allah hadduu Ilaah idmo. Walaalkayna waxaan u rajaynaynaa caafimaad taama aabbo, inuu wiilkan Ilaahay noo caafiyo, Ilaahay xanuunka ka dulqaado, sidiisii hore oo dhigo. Soomaali Maxamedna way ku soo caawin doontaa hadduu Ilaahay idmo. Aabbo, saas niyada khayr u sheeg insha Allah. Soomaali Maxamedna waa ku maqlowsa, waa lagu daawanaa, si toos ayayna kuu soo wici doonaa, si toosaan lagu soo caawin doonaa aabbo. Wiilkaadana xerigan insha Allah way ka furi doonaa Soomaali Maxamed. Marka Soomaaliyey, aan u gudbin, aan u wada istaagna Maxamed. Adigoo mahadsan, haddii aad tahay markii ugu horreysoo daawanaysa muuqaalkaani, gudbi oo faafi, beydkeenana kasoo mid noqo insha Allah. Saan halka waxaan ugu soo gudbino bulshada Soomaaliyeed ay u gaaraan meelo fog hadduu Ilaahay idmo. Hana iloobin inaan ugu soo mid noqotid. Asalaamu calaykum.